Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kala ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Challengeka weli wuu noo socdaa, meeshiisaan ka haayaa. Ada meeshaad ma ka haysaa? Like, comment and subscribe. 400 ilaah horta iga soo bixiyo kow dhaha, 500na waa rajeynaa inaan 2 sano ku gaarin. Magacaygu waa Muxibo. Waxaan jiraa 23 sano. Waxaan ahay gabar rajo ah oo hooyaday waxay dhimatay anigoo aada u yar. Aabbo waxay kala tageen anoo dhalan. Hooyaday markay dhimatay, habiirtay iyo ayeeyadeydaba ay soo korsadeen. Kabacdi haba waxay noqotay mid igu xumaatay. Kadib waxaa dhacday in ayeeyo dhimatay anoo 17 jir ah. 2 maalin ka hor dhalashadeeda ayay dhimatay. Waxaa dhacday habo inaan aada iskugu xumaanay ilaa heer ay iga jarto cunto iyo biyo iyo fiiska waxbarashada. Kabacdi habo iyo aniga isku soo harnay. Xitaa waxaan isla gaarnay heer aanba ku fikiro inaan isdilo, laakiin maysan dhicin. Ka horna waxaan raadinayay aabahayga. Waan ishelnay. Waxaa dhacday inaan isku fiicnaan weynay aniga iyo aabbo. Haddana waxaa dhacday aabbo inuu ii geeyey eedo uu asaga qabi jiray. Eeddo ayaan isla nooleen muddo 2 sano ah. Waan kasoo tegay eedo oo waayo aabbo ayaa wuxuu noqday irresponsible qof ah. Aniga waan adkeysan waayey wuxuu igu sameynayo aabbo. Kabacdi inaan isaga xitaa faraha iskaga qaado oo xitaa heer aan nambarkiisa delete ku sameeyo ayaan gaaray. Xitaa waxaan isku dayay in aan la xiriiro adeerahayga, laakiin ayagana waa la mid. Heerka aan maanta taaganahay iyo marxaladaha aan taaganahay ayaa ah inaan nacay familka labada dhinac, waayo way igu xumaadeen. Mana aqaano waxa aan hadda sameeyo. Waxaanba ku fikirayaaba inaaba dhexgelin labada dhinac. Maskaxda ayaa idaashay saa labada reer kolba u dhexeeyey, waanaa islahaa midbaa midka kale kuu dhaamayo, oo xitaa aan ku dhawaaday inuu igu dhaco memory loss. Xitaa waxaa maray heer aan isdhaho adduunka muu soo dhammaado oo la gaaro maalinta aakhiro. Ma aqaanin meelaan wax ka bilaabo. Waxaan ku fikiraa inaan hore u socdo, laakiin way ii suurtagali la'dahay. Abaayo, ila tali. Horta Ilaahay culeyska iyo dhibka ha kaa qaado oo nolosha ha kuu qurxiyo. Talada keliya aan ku sii karoo meeshaan iga soo baxdo waxay tahay hal mar go-aan ka gaar bili-aadan oo dhan. Adiga shaqsi keliyaa tahay, adaa isku nool, adaa maaragtay wax istari karo, adaa isjecel, adaa maaragtay wanaagaaga ka tali karo. Qof bil-aadan intaa isdhehaysa noloshu kuu qurxina ama ku saacideynayaa, nolosha wax meel ma dhigan kartid, waxna ma qabsan kartid. Dhowr maray ku tuseen waalidkii iyo dadka kuu dhawaa in ay kuu xun yihiin. So waqti xaadirkan saa nolosha u horumari kartid waxay tahay in adig go-aan gaartid in aa adiga nolosha horumarsan karto, aa qofna u baahnayn. Maalinta iska dhaadhacsiiso "Muxuba qofna uma baahno", meel waa gaaraysaa intaa. Laakiin isdhehaysa waalidaa maaragtay nolosha kuu fududeyn doono, ama kalgaceel waalidaa maaragtay nolosha kuu fududeynayo, ama ilmaha kaleeto waalid way haystaa nolosha u fududeeya, adi waalidkaaga maxay saan kugu galeen? Intaa dad isla barbardhigaysa ama xumaantii gocanayso ama intaa qof kale u tagto xumaan kale lagugu sameynayo, waqtigana wuu kugu tagayaa, xumaantana way kugu soo noqnoqonaysaa. Adigna waxaa gaaraysaa heer aa noqoto qof daciif ah oo aad tiraahdo nolosha dhan sida hadda may soo gabagabowdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa dhexda xero. Dad badan oo nolol adag ku jiro aa leerka nolosha soo taabtay, waana soo taaban kartaa. Gabar yaraa tahay, 17 aa jirto markii ayay dhimanaysay, so probably another 5 years xataa haddii lagugu daro dhibaatadan, weli qof yaraa tahay. So wax baro haddii aa awoodid in waxbarashada xataa ay dadkan kaa bixiyaan. Dantaada fiirso. Waxaad tirahdaa waxaana rabaa. Adoo ogtahay dadkan inay kuu xun yihiin, aa ka faa'iidaysan kartaa. Waalidka dheh, "Aabo, xirfadaanaa rabaa inaad barto, waxaan iga bixi." Xirfadaas hadhowda ku shaqeyso ama meel ku gaar. Haddii xataa ay tahay inaad rabtid inaad dhooftid, adeerahaaga iyo dadkaaga la hadal adoo og inay kuu ficneen. Hal mar bal wax haddaa kasoo dhacsan kartid, aa nolol ku bilaabi kartid. Haddaa wax kasoo dhacsan karin aa nolosha ku bilaadane, bal arag dad familka ahayn hadday wax ku tari karaan. Adoo u tagtid gabar saaluun leh oo dhahda, "Abaayo, saana saana ay haysato, shaqa ma isii kartaa?" Aa kuu dhaanto intaa waalid Ku rabin aa wax ka sugi lahayd. So talada labada dhinacaa kusii waxay tahay in aa caloosha xirato oo go-aan aa gaarto. There's only you, Muxibo, qof kaleta inaada haysanin. Hooyo Ilaah unaxariisto, ayay Ilaah unaxariisto, dadkii kuu wacnaay oo dhan Ilaahay baa kaa jeclaaday. Adi keliya hadda taagan, adi isjeclo, adi noloshaada horumari. Saa ku horumari kartid waxay tahay dadkan haddaa wax kasoo dhacsan kartid, alxamdulilah. Haddaada kasoo dhacsan karinna, Soomaalidaas kale kaa badan, shaqo ama waxbarasho ama waxaa nolosha ku maarey kartid bal raadi, ka danayso. Bini-aadanka waxay dadka raboodaan markay laba haystaan magac, markaa leedahay, markaa lacag haysatid, labadaasaa lagu rabaa. Dadkan dhan aa ujeedid hadhowda hoostaada imaanayaan. Maalintaa fuluuskana saas u daadi kartid ama la yiraahdo Muxibaa waxaan samaysay, Muxibaa saan eh, magacaaga ee maqlaan. Suddenly everyone wants you. Marka heerkaas isgaarsii. Tan ha kuu noqoto shidaalkii aa gaarigaas ku kici leedaa, horumarka ku gaari lahayd. Kuleelkan iyo qaxarkan iyo dhibaatadan ay ku marsiinayaan, ololkaas ha kaa keeno in aa wax qabsatid oo adiga keliya aa isku mashquushid. Tunnel vision, af Soomaali tunnel vision maxay tahay? Markaa geesaha fiirno, hal meel le ujeedid, saas noqo. Talada walaaltinimo ani saas ahaaliyeed. Waana kuusoo ducinaynaa, waana yartaa, waxna waa qabsan kartaa. Ninna ha u moodin inuu nolosha kugu fududay karo, kaas iska ilaali. Inta kale you're fine. Qofka kaleete, abaayadan waxaa u bixinaynaa Kaaho. Kaaho waxay tiri: "Hay abaayo, see tahay? Waxaa rabaa taladaada, waan ku aaminsanahay, waana ku follow gareeyaa, jazaaka Allah kheer." Waxay dhahday tala af Ingiliisha ku qortay, so I'm trying af Ingiliisha ku qortay, so I'm gonna try change it to Somali. Taladaadaa rabi lahaa. Xiriir baan ku jiraa, nin baan bartay, waxaan isla hadlaynay muddo sanad ah, dan waan isguursanay. Markii aan isguursanay, aan family noqonay, wuu isbedelay. Sidii hore iilama dhaqmo uu iila dhaqmi jiray. Waxyaalo badan oo aan ka wada hadalnay guurka ka hor oo aan dhahna waa sameynaynaa baa hadda dhicin. Tusaale ahaan, markuu hadda telefoonka rabo inuu ka jawaabo, banaanku oola baxaa, waqtina aniga iilama qaato. Maalin waxaa dhacday nin aan isnaqaano markaa aan yareyn inuu isoo wacay. Waa isla soo kornay. Wuxuu ii sheegay inuu weligiis irabi jiray. Waxaan bilaabay in aan dareemo inuu maybe ahaa lahaa kii la igu talagalay. Taas waxay ii keentay in aan confuse noqdo. Waxaan isku sheegay, "Ninkaaga hala barbardhigin nin kaleete ee si daacada ninkaaga oo la hadal." Waan la hadlay, waa muranay. Kadib waxaan ku idhi, "Haddii ee runkaa tahay rabidan oo ani keliya ah igu tahay oo dhibaatada keliya ay tahay in aad ku mashquulsan tahay shaqadaada, igu aamin inaa ila share gareyso baarahaaga bulshada, accountataaga, accountyaashaada passwordyahooda." Wuu iga diiday. Taasna waxay igu sababtay in aan dareemo inuu wax qarinayo. Dhanka kaleete, ninkii kale weli wuu ila hadlaa. Wuxuu igu dhahaa, "Waqti isii." Asaga ma ogo in aniga lii qabo. Hadda ani waxaan dareemayaa in aan soo wajahay itixaan adag. Ma ogi in aan la joogo qof aniga qalbiga ii dejinin ama in aan siiyo waqti qof aan isku hubin futureka aan asaga la lahaan doono wuxuu noqon doono. Dhiiqo weynaa soo socoto, dhiiqada weyn soo socoto, walaalay gaclas, waxay tahay adigoo naag la qabaa tahay, ninka aa la sheekeysanaysidna hadduuba dhahoyo "Waqti isii," that means waxaa oo la sheekeysanaysaa in aa madax banaan tahay, because waxaa tiri maba ogaba in lay qabo. So adoo lagu qabo aa nin shukaansanaysaa. Ninka ku qabo aa ka shakisan tahay inuu dumar kale kula wado, uu isbedelay, uu waqti ku siinaynin, oo telefoon kala baxooyo, iyo adiga hadda saanaad tihiin, saanaad tihiin. So ani waxaa ku dhihi lahaa, intii ceeb weyn ee imaan lahayd, kow horta waxaa sameynaysaa ninkan waa usoo afjaraysaa, because adi naag lagu qabaa tahay. In aa nin la sheekeysatid oo ku qabin oo heer shukaansi ah wax wanaagsan ma aha. Ninka hadduuba tashuush kugu furayba, it's not good. Saaxiibtinimo ma aha. Saaxiibtinimada tashuush ma kugu furi lahayn. Moodan saaxiib ah qofkaan u aragtaa, because waxaa tiri, "Is he the one?" Ah, sometimes is dhahaa. Soo shaydaanka yuu kaatan badinin. Soo gabagabay waxay waxaas tahayba saaxiibtinimada, xiriirka, whatever it is, soo gabagabay. Then waxaa usoo noqotaa ninkaaga. Ninkaaga waa inaa la hadashid, ultimatum aa siisid, aad tirahdid, Waxaan kama hela, haddaad iska bedelaynin, aniga saan ma kusii wada joogayno." Daduu ka dhashay, eheluu kaasoo doontay, si sharaf laha lagu soo doontay. Dadkii iyo ehelkii ooga dacwow, ha kaasoo garbaxo, laakiin asaga camal ha noqonin. It's very dangerous. Waxaa sameynaysid ma haboona, ma it's not nice, it's not nice, because Wiilkan kaleeto oo aa la sheekeysanaysidna waa qiyaamusaa, because wuxuu moodaa inaa madax banaan tahay, because naag xaas ee maba umalaymayba timekaas iyo energygaas inuu geli lahaa. Adoo xaasna inaa ilbaabkaas isku furtane waa very dangerous. So labalabeyntan iyo ma ka tagaa iyo ma waxaas oo dhan waxaa ka horeyso ilbaabkan soo xir, toobadkeen, meel fadhiiso, nafsadaada weydii: heblaayo maxay rabtaa? Waxaa rabtid markaa ogaatid, ninkaaga oo la tag, waxaa tiraa: "Saanay saanaa raba." Haddaa iska bedelayn, walaalow, ifasax. Adoo waxaa lagu qaataa free ah in aa choicekaaga markaas ka ciyaarto oo waxaana dhehaysid ama qofkaana ogaa. Take a chance markaas, take a chance. Laakiin hadda it's very risky, my friend. Ooh. Yeah, no, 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 it's worse marka af Ingiriish ku aqrisid. It's worse. She said, "Now I feel like I'm facing a difficult test. I do not know whether I should stay with someone who does not give me peace of mind or whether I should consider another person without knowing what the future with him would be." Futureka hala gaarabo, waxaa gaari kartaa adoo madax banaan. Ninka haddaa ku faraxsaneen, free I'm free iska dhig abaa, isceebeenin. Ya, talada saas waaye, anoo ku dheeraanayna. Saaxiib, soo gabagabey, soo gabagabey, shaydaankii kaa tambadinin. Abaayadan aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa u bixinayaa Fartuun. Aniga ninkeyga waxaan isqabnaa muddo 6 sano ah. Waxaan u dhalay laba caruur. Ninkeyga oo nolosha bilaa u tahay ayaan isguursanay. Aniga waan dhiirigelin jiray inuu heer gaaro. Aniga lacag uma awoodin, laakiin mas-uuliyad ilmaha aniga ayaa inta badan qaadayay, maadaama uu safraayo, ganacsi uu u bixi jiray. Hadda maasha Allah way u kala kacday. Yurub baabuuro tagsi ah ayuu u shaqeeyaa. Sidoo kale wadankii wuxuu ku leeyahay ganacsi dukaamo ah. Aniga kama xumi, shalay sidaan ugu faraxsanaa ayaanba u ahay. Shalay sidaan ugu faraxsanaa ayaan u ahay. Waxaan ku fikiri jiray inaan Yurub ka guurno oo Soomaaliya u guurno, markaasna aniga ganacsi ii gaar ah aan sameysto, taasoo ah weligay riyadeydii. Ii dhahayaa: "Waxba ma samayn kartid, aniga uma baahani naag meelaha ka shaqaynayso oo dukaan leh." Markaan ku dhaho waxaan aan isku daberi lahaa ayaan ka samaysanayaa, adigu ma isiinaysid, reerkayga ma ii biilaysid. Markaan ku dhaho maya, taas aniga shaqo i saaran ma aha, guriga cuntadiisa iyo waxaan dhiibayaa ilmaha waxbarashadooda. Marka sidee u aragtaa? Marka sidee u aragtaa? Micnaha waxaa ku wadaa miyaa sidee? Marka waxaa ku wadaa miyaa sidee u arkaa inaa adig shaqaysato? Wax yaraa meesha ka qaldan. So ninkan waa dhiirigelisay, wax muuna haysanin, ganacsi iyo hadda nolosha inuu kaafi karuu gaaray. Adiga marka riyadaadii aad rabtaa inaad rumaysid oo adigana ganacsi furatid oo aa ismaaleysid oo aa ismaareysid oo familkaaga xataa aa awoodid inaa wax u dirsato, maadaama asagana reerkii iyo ilmihiisa leh uu rabo inuu kaafiyo, wuuna kuu diidan yahay inaa riyadaada rumaysatid, sax? Anoona reer burburinaynin, I feel like si jilicsanaa u tiri waxaa rabaa inaa samaysto. Aniga haddaa adi booskaaga ku jiri lahaa, waa fadhiisin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa: dhiirigelinta aniga ku siiyey inaa ilmaha madaxa saarto aa ku gaartay inaa maanta dukaamo furato, businessyaal yeelato. Markaa safri jirta kuma weydii jirin meeqa beriyaa maqnaane iyo aniga waxaan oo dhan ma samey kari iyo ma kaafi kari. Saa riyadaada u rumaysataa rabaa anigana riyadeeda inaa u rumaysto. Soo labaa soo gelaysaa ya lacagta dukaanka aa ka sameyn lahaa farta iga saaraysaa oo aniga gurigayga joogo aa biil aniga keliya gaar ii ah ay siinaysaa oo waxaa raba aa ku samaysanayo, ama waxaa ii ogolaanaysaa aniga in aan samaysto business aa ku kaafi karo reerkeyga iyo waxyaalahayga gaarkii ah. Haddaa rabo gold inaa gato, haddaa rabo gaari inaa gato, haddaa rabo inaa ilmahayga holiday geysto, aan kasoo baxsan karo. Wax kastaa kugu dhici karo. Sababaa dhehaysaa adiga aa u rabin ani business inaa u bilaabo, because maku soconayso waxaas forever, maalinaa wax kugu dhici karaan. Soo maxaa rabtaa aniga gaajo inaan u dhinto? No, waa inaan noqdaa naag wax qabsan karto. Maxaa ku diidaysaa naagtaada inay noqoto naag codkor ah, inay serious kaa tahay? You sit down with him, heer xataa gaarsii in waalidkaaga u sheegtid oo lagaala hadlo.
I don't understand. Marabi naag aniga babaxayso oo waxsa samaysanayso. I'm sorry, waqtigaan hadda la joogo guryaha qaar hal qof biilkiisa laguma maarey karo. Alxamdulillah, asaga inuu business leeyahay, laakiin maanta hadduu kusii lahaa wax kasta oo aa rabto, I'm sure baahida businesskaas inaa rumayso xataa saan ma u rabi lahayn. Waa qof inta kugu kooban leh ku siiyo, taasaa ku dareemsiisay anina riyadeeda aan oofiyo. Riyadaada hadduu kuu diidan yahayna, qof ku jecel ma aha, 'cause qofka ku jecel saa adiga u dhiirigelisay inuu kuu dhiirigeliyo waa. Marka haddii wanaag uu waxay ku keeni weysay, ficilaa ku keenaysaa. Ficilkaasoo ah hadalkaaga iyo waxaa tusaysaa serious inay kaa tahay iyo waalidkaaga inaa u sheegtid. Maxaa la isku curyaamina? Faqsi maa samaynaysaa? Dukaan googarad iyo gabsaar lee gadi doontaa, soo ma? Anaga dhan that's our business idea. Dukaan haddii la furaayo, xataa nal haddaa keensatid un, dukaan subax la furaayo, galbihii la xiraayo waa ma just like qof kasta kalaad ma furaysid. So wuxuu kugu diido, I don't know. Ilmihiina ma weynaanino hadda. What's the problem? So markuu asiga safraaya adiga dhexda u xiratay, waa inuu dhexda u xirtaa inaad riyadaada rumaysataa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kow, hadal wanaagsan ku keen, inay serious kaa tahay tusi, in aa rabtid wax inaad samaysatid tusi, inaa u samaysanaysid lacala wax kastaa dhici karo, inaa noqdo qof ayada iskaafi karto oo adi markasta wax ku weydiisanayn aa rabaa inaa noqdo. Hadduu wanaag wax ku fahmi waayo, then waalidii dadaa leedahay ha lagaala hadlo. Taas haddii laisfahmi waayona, waa inaad meel fadhiisato, aa isweydiisad qofkaan maba kula rababa horumar iyo inaa adi wax samaysatid. Wuxuu rabaa forever in aa asaga u baahnaato. Mana fiicno, wax kastaa dhici karo. Mar kasta aniga waxaa taladeeda ee tahay dumarka, gabdhaha in ay haystaan a backup plan. Ninka wuu kaa jiri karaa, wuu kaa dhiman karaa, nolosha isbedeli karto, maciishadaa kici karto, hal biil is impossible.